Daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaan joognaa gurigii uu Mirinaayo ka degnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidaad arkaysaan waxa ay soo bandhigeen hubkan, waxaana ay tilmaameen in ay ka qabteen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed Mirinaayo uu ka degnaa. Hubkan aad ayuu u fara badan yahay daawadayaal, waxaana ku jira qoryo culus sida BKMyo, dabajeexyo, hubka la yidhaahdo dhashiikaha, RPG iyo sidoo kale hubab kale. Hubkan si gaar ah waxaa loogu isticmaalaa marka la adeegsanayo dagaalada culus, waxaana la tilmaamay in xilligii ay qabanayeen.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda caasimadda dalka Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Weli xaaladdu way cakiran tahay, xaaladda fari kama qodno. Weli huburuursi iyo dagaal xooggan ayaa ka soconaya magaaladaas. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa weerar ba'an ku haya ciidan uu horkacayo taliyihii hore militariga dalka Soomaaliya, Genaraal Odawaa, oo weerar ba'an uu ku soconayo, weerarayaan ciidanka ay dowladdu xukunto, gaar ahaan hoostaga ee gebi ahaanba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo madaxtooyada dalka Soomaaliya. Waxaa la weerarayo waa taliyihii guud ee militariga dalka Soomaaliya ee mar dhow xilka laga qaaday, Genaraal Odawaa. Waa degmada Cabdicasiis. Maxaa la isku hayaa? Xasan Sheekh Maxamuud qorshe wuxuu qaatay ah in la kala adkaado, burburtaya dib damba loo aragaya, bug dam degta la iska saariya, inay Xamar gacantiisa soo gasho iyo in asaga laga adkaado. Labadaas qorshuu qaatay Xasan. Saacadihii hadda la weeraray ninkaasi wax guul ah lagama gaadhin, laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa askari taliyihiisii weerarayay, shalay darajada u xidhayay, weeraraya oo waan soo qaban leh. Ciidamada maalin walba dhimanaya, 190 askari oo dhaawac ah ayaa sariir saaran hadda. 190 askari oo dhaawac ah ayaa isbitaallada la geeyey oo isbitaallada Xamar yaalla, oo 84-tii saace ugu dambeeyey ee maaragtay aan dhaho 48-dii saace ugu dambeeyey dhaawacmay ayaa sariiro saaran. Wax lala yaabo waay. Dhankan kale, xerada Xalane eraboodka shirar baa ka soconaya ay dowladda Maraykanka, dowladda UK, dowladda Turkiga iyo safaaradaha diblomaasiyiintu ay hogaaminayaan, oo Soomaaliya in ayna isku dhex yaacin looga tashanayo, inay Xasan Soomaaliya garbaduub looga qabto. Sheekh Shariif oo ka guulaystay oo jabiyey ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli dhashiikaha iyo BKM-ka ku qulqulaya. Sheekh Shariif ciidamo ayaa u imanaya mar walba markay dambaysa, ciidamaa ku biraya kuwiis. Soomaaliya oo laga digay inay sidii Suudaan oo kale ay ka dhacdo, sidii Suudaan ka dhacday inay Soomaaliya ka dhacda ayaa laga digay. Hadduu hadda Sheekh Shariif dhaho airportka lama soo geli karo, maxaa la sameyn? Uu dhaho airportka anaa ka taliya, Xasan dhaqaaqi mahayo, jiq bay ku noqon. Qodobadaas ayaa faaqidaya khaaray iyo xaaladda Somaliland oo ayaduna weli sida deegaanadii gobolka Saaxil ama degmada Sheekh oo weli iska horimaadyo ay ka taagan yihiin, iyo dhinacyo badan oo dhinaca galbeedka iyo koonfurtaba ah oo ayada dhinaacyo ciidan laga soo sheegayo Somaliland, jamhado la abaabulayo oo ina Cabdiraxmaan xilka lagaga tuuro lagu doonayo ayaa barnaamijkeena qaybka barnaamijka sheergaray. Meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa xaaladda Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xaaladeeda fari kama qodno. Muqdisho marba marka ka dambaysa god bay kusii dhacaysaa, god weyn ayay kusii dhacaysaa. Wuxuu hadda dagaal dhex marayaa oo xaaladooda marba mar ka dambaysa ay sii cuslaanaysaa taliyihii militariga Soomaaliya, Genaraal Odawaa, ciidan uu hogaaminayo iyo ciidamo ka amar qaatay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa lagu dagaalamaya muxuu yahay? Inaan ku soo qabtaan rabaa, inaan ku xidhaan rabaa, inaan gaadiidka dagaalka hubkaba kaa kaxaystaan rabaa, inaad baylaha u noqoto argagixiso, inaad baylaha u noqoto oy meel cidlaa kaa heloona ku dilaan baan rabaa. Iyo waan diiday, ciidamadayda iyo hubkaygaba anaa haysanaya, anaa isku waardeynaya, dowladnimo khatar kumihi, laakiin naftaydan difaacaya. War hawsha way adkaatay. Waa Xasan oo go'aan qaatay in Soomaaliya ama la waayo ama inay gacantiisa kusoo ururto. Qofkii juudhahaba uu BKM dabada ka geliyo. Xasan oo labadaa go'aan qaatay iyo ummaddii Soomaaliyeed oo isha ka eegaysa, ummaddii Soomaaliyeed oo isha ka eegaysa waxa dhacaya. Hawshu waa ay sii cuslaatay, isha ay ummadda Soomaaliyeed ka fiirsanaysa. Taa marka laga yimaado, isla Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa haddii shirka hadda socda ee beesha caalamka iyo mucaaradka u dhexeeya uu guulaysan waayo, Xasanna laga waayo soo joogso, waxaa suurtagala Sheekh Shariif inuu eraboodka la wareego, maadaama haddaba eraboodka iridiisa joogo, inuu eraboodka dhufays ka xidho, uu dhaho garoonkan anaa ka taliyay, si indhaha caalamka si toosa Soomaaliya usoo galaan, si ciidamada AMISOM si toosa loogu isticmaalo oo dalka Soomaalida la isugu keeno, Xasanna garbadub loogu qabto. Sheekh Shariif haddii shirkaasi uu midho dhali waayo, caalamku ay Xasan soo qaban waayaan, Sheekh Shariif wuxuu ku dhawaaqayaa garoonka inuu la wareegay, tiknikana wuu saaranayaa, waddooyinka soo gala dhana miinooyinku ka buuxinaya. Hawsha cirkaasay ku jirtaa. Xasan Jimbaas baa waxu sheegay. Jimbaa wuxuu ku yidhi dadkan xabad sanka ka geli, 1 milyan markaad disho, madax badan layso, dhaqan badan layso, way xasili, way xasili. Markay xasishana waxay noqon boqortooye reer Xasan Sheekh Maxamuud ah oo xataa jihaan ay madaxweyne usoo mustaqbalka ay noqon doonto. Xasan riyadaasuu qaatay, riyadaasaa Muqdisho ka taagan. Muqdisho jid walba ood marto maanta qabaal baa kaa hor iman, saddex qabaal oo ordaysa oo dhashiiku saa leeyahay, mar xagga u booday, mar xagga u booday, wiilal wada tabar yar oo sakaraad oo curdaana oo dhashiiku la dhadhacayo oo qorigaba xaji karin oo saa leh ayaa kaa hor imanaysa. Xataa haddii rag murqo waaweyn uu qoriga qaadi kara, wiilal yar way xajin laayihin, qorigu barkanaya, kuma dhan oola dhacaya. Waxaasaa Muqdisho xaafadihii wareeriyey. Saraakiisha ciidanka waa inay sharciga ku dhaqmaan. Waa nin mudaxileedkiisa dhammaaday, nin sharci darro ku jooga dadka iyo dalka ku burburinaya sharci darro, inaad difaacdaan ood shilimaad yar dalkiina, ilaan xabadda aad ridaysa adiga askariga dalkay burburinaysaa. Dagaalka dhacaya u dhexeeya nin dalkii difaacaya iyo nin dalkii burburinaya. Ciidamadu inay dhahaan baa markay saas oo kale tahay, intaan dhaqaana way dhaaftay, annaga mogel dadkana laayo, siyaasadda ka wada hadla siyaasiyiinoy, laakiin dalkan amni darro ma noqonayo, cid la weerarayaa ma jirto. Siyaasiyiintu xaq waxay u leeyihiin inay guryahooda joogaan, ilaaladu haystaan, maadaama waddanku argixisay weli ay joogto. Taliska ciidanku waa inuu dhaho askari xabadda ku ridi kara mucaarad ma leh, mucaarad idinkuna magaalada kuma qaylqayli kartaan, guryihiina jooga. Siyaasaddu soo maho ha laga wada hadlo, war dalka ha loo tura dhimayo. Middaas waa middaas iyo Soomaaliya oo xaaladeeda aad iyo aad looga dayrinaya mar ka dambeeya khiyaaray. Midda kaleete, Somaliland xaaladeeda ayadana fari kama qodno. Somaliland waa loo baqayaa. Somaliland jamhadaa la abaabulayaa. Cabdiraxmaan Cirro in Somaliland laga qabto ayaa la doonayaa, in la difaaco dhulkaa Soomaaliyeed iyo dadkaa muslimiinta ayaa diyaar u yihiin wiilal badan oo reer Sheekh Isxaaq ah oo hadda baraarugay, kuna baraarugay inuu Cabdiraxmaan Cirro albaabka uu garaacay uu saxayn, in la diiday Cabdiraxmaan Cirro, in Muuse Biixi hadduu hadlo odayaal shilimaad la soo siiyey lala u jawaaba Cabdiraxmaan Cirro uma jawaabi kareen. Waa khalad siyaasadda laga galay inay madaxweyne hadlay oday la dhihi u jawaab. Waa damiir xumada meesha taalla. Waa Ciisaa tashanaya, Samaroon baa tashanaya, Garxajis dalka dhibka ay ku hayaana waa la diiday. Xaqiiqda dhabta hawl baa dhaqaaqday khiyaaray.
Wixii ka soo kordha halka ayaan kusoo gudbinaya barnaamijkii sheergare meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid aan ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.